Allah u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday, dad kalena waa ku dhaawacmeen shil ka dhacay waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Sheekh, siday xaqiijiyeen maamulka cisbitaalka magaalada Sheekh oo warbaahinta la hadlay, waxaana yidhaahdeen.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Diiriye, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Sheikh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2025, waxa uu shil ka dhacay degmada Sheikh, gaar ahaan tuulada Hudisaageeda. Shilkaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Laba ruux way ku naf waayeen, wiil iyo gabadh. Labadiina waxay yaalaan qolka meydka, waxaana ku jiraan talaagada meydka. Saddexdii dhaawacana waxaa lagu dabiibay isbitaalka guud ee degmada Sheikh. Intii loo shaqeyn karayay loo qaban karayay. Runtii saddexdii dhaawac ahaana waxaan u gudbinay gobolka Togdheer. Labada dhintana Allah u naxariisto, sabriyo iimaan saadiqana Allah ka siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii intii ay ka baxdayba. Runtii waxaa weeyaan aan mar walba la dardaarmaynaa wadayaasha gaadiidka in mar walba ay gaadhigooda jeegarayaan, markastoo ay buurta marayaan iyo agaarkeedana aadir taxadir sameeyaan. Waxaanan ilaawi karin shaqaalaha isbitaalka oo mar walba heegan ugu jira inay ummadooda iyo qarankoodaba u shaqeeyaan. Waan u ducaynaa shaqaalaha, annaguna waxaan mar walba diyaar unahay ummaddeeda u shaqeynay qarankayga.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta abaaro 1dii duhurnimo waxaa ka dhacay shil baa ka dhacay Hudise area. Shilkaas ka dhacay waxaa ku dhintay laba qof oo ka mid ah. Mid ka mida wuxuu ahaa nin dhallinyaraa buu ahaa, qofka kalena qof dumara buu ahaa. Saddexna waa dhaawac. Dhaawacana waxaa lagu dabay cusbitaalka weyne degmada Sheekh. Gaadhigu wuxuu siday lix qof, saddex dhaawaca, laba dhimashaa iyo darawalkii oo isagoo badqaban waxba noqon. Tacsi baan u diraynaa ehelkii qaraabadii ay ka baxeen dadkaa dhintay ee dhallinyarada ah. Hal fariin baan halkan ka diraynaa, waxa weeyaan waan kula dardaarmaynaa dhammaan darwaliinta gaadiidka wadadowga ka degaya ama dalxiisayaasha ah inay mas'uuliyad iska saaraan dadka ay sidaan, iyagoo waxa weeye xilligan lagu jiraana xilli roobaad ay tahay, kilomitirka ama xawaruhu gaadhi ku soconaya inay la socdaan ayaanu kula dardaarmaynaa. Waxaan leenahay dadka ay sidaan mas'uuliyaddeeda aada u ilaaliya, isagoo qadarka Ilaahay aan la dhaafaynin. Wasalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.